Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida wuxuu arkay nin ducoysanayo. Ducadiisa waxaa ka mid ahaa: "Allaahumma innii as'aluka biannii ashhad annaka anta Allah alaxad asamad." Kadib Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ninkan waa loo dembi dhaafay, oo waa loo dembi dhaafay, oo waa loo dembi dhaafay." Haddaba ninkaas ducoystay, dembi dhaafka Ilaah weydiistay, maxaa ducadiisa loo aqbalo dembiga loogu dhaafay? Muxuu sameeyey saan annagana u sameeyay?
قال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aad u gaaban, aad u qiimo badan ayaan soo sii deynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah kusi. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisaanu jeclahay, meel walba aada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii shanaad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, xalaqadii la soo dhaafay, xalaqada afraad, waxaan ka soo sheekeynay aadaabi ducaa. Ducada aadaabay leedahay. Waxaan ka soo sheekeynay dhowr arrimood. Kadibna su-aalaan isweydiinay. Su-aashaas waxay ahayd attawasul, in tawasul lala yimaado. Waxaan isweydiinay: tawasul ma bannaan yahay? Yaa lagu tawasulaa? Fadligiisa maxaa waaye? Meequuna u qeybsamaa? Walaalayaal, attawasul wuxuu u qeybsamaa saddex. Tan ugu horeysa waxaa waaye attawasul biismin min asmaa'i illaah aw bisifatin min sifaatihi, inaad Ilaahay ku tawasushid ama aad ku weydiisatid magac ka mid ah magacyadiisa ama sifo ka mid ah sifooyinkiisa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha." Example haddaan ka bixino, markaad ducaysanaysid inaad tiraahidoo kalo "Yaa Raxmaan", waa magaca Ilaah, soo maahan? Allaha naxariista, soo maahan? "Yaa Raxmaan irxamnii", Allaha waxa naxariistow ii naxariiso. Ama "Yaa Ghafaar ikfir lii", Allaha dembiga dhaafow ii dembi dhaaf. Ama inaad tiraahid "Yaa shaafiya alamraad ishfinii". Yaa shaafi, Ilaahi subxaana wa taala huwa shaafi. Allaha waxa shaafiya waa asiga. Waa xanuunsan tahay, Ilaah waxaa leedahay: qofka waxa shaafiya waa adiga. Daawadan aan isticmaalayo, dhakhtarkan aan u tagaayo iyo waxaan dhan waa sabab waaye. Hadduusan Ilaahay ku caafinin, ma caafimaadaysid. Soo ma arkin dad badanoo dhakhtar aaday dhintay ayagoo daawada qaatay? Dad badanoon isdaaweynin Ilaahay caafiyey. Taas macnaheeda maaha qofka inuu isdaaweynaynin, maya. Sababta qaado, waa diintay ka mid tahay. Isdaaweeya, lana jiro walba Ilaahay wuxuu u keenay daawo u keenay. Isdaaweeye, laakiin ha ictiqaadin kiniinigan inuu ku caafiyey. Kiniinigan inuu sabab yahay ogow uu Allah subxaanahu wa tacaala ku caafiyey, liannahu huwa shaafi. Qofka waxa shaafiye waa Allah. Risqigaa weydiisanaysa: "Yaa Razaaq, yaa Fataax." Yamaniyiinta ma taqaanaa? Subax markuu soo kaco: "Yaa Fataax, yaa Caliim, yaa Razaaq." Fiir magacyada ilah: "Yaa Fataax, yaa Razaaq, yaa Caliim." Dadka qaarkooda oo meesha suuqa tegi jiray Suurat Alfaatix xataa wallahi wadooda maysan aqoonin, laakiin subax markuu soo kaco: "Yaa Fataax, yaa Razaaq, yaa Caliim" uu leey. Marka waxaa loo baahan yahay tawasul biasmaa'ihi wa sifaatihi, Ilahi subxana wa taala magacyadiisa inaad wax ku weydiisatid. Mithaal labaadaan ku siinaa. Maalin maalmaha ka mid ah, Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam wuxuu soo galay masaajidka.
Wuxuu arkay nin ducoysanayo. Muxuu ku ducaysanaya mataqaanaa? Wuxuu yidhi: "Allaahuma inii as'aluka yaa Allah," magaciisa uma jeedid, "biannaka anta alwaaxid alaxad alsamad," magacyadii Ilaahu kulle ku weydiisanaya, "an takfira lii," inaad ii dembi dhaaftid. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Laqad gufira lah," waa loo dembi dhaafay, gufira lah, oo waa loo dembi dhaafay, oo waa loo dembi dhaafay. Waa attawasul bismin min asmaa'i illah, inaa Ilaahay wax ku weydiisatid magac magacyadiisa ka mid ah ama sifo sifooyinkiisa ka mid ah. Tan labaad, attawasul bicamalin saalix, camal wanaagsan aada horumarsatay. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu camal saalix ah wanaagsan horumarsado, uusan qof u sheegin, asiga iyo Ilaahay bas inay ka dhexayso. Waxaa horumarsata, waxaa samaysataa habeen soo kac, qiyaame leyl kaligaa tuko, meela qofniyo ku ogaana. Waxaa samaysay maalin Ilaahay dartiisa usoon, waxaa tiri: "Ilaahay, soonka adiga bisa iskale, qofna ma ogo." Waxaa samaysay sadaqa baxso uusan qof ogeyn, adiga iyo Ilaahay bes. Ama ayi camal saalix wanaagsan samayso, laakiin bishard adiga Ilaahay bes inaa isla ogtihiin. Camalkaas wanaagsan oo qarsatay muxuu kaa anfacaa mataqaanaa? Maalintay dhib kugu dhacdo. Nacam, dhibaa ku gaaray, Ilaaha ku tawasulaysa: "Ilaahayow, maalintaas hebel ma xasuusataay? Camalaan sameeyey, adiga dartaadaan u sameeyey. Ilaahayow, haddaan dartaa u sameeyey, Ilaahu dhibka naga qaad." Hal xadiidan kuu sheegaa Nebi Maxamed sal alay wasalam ka sugnaatay. Wuxuu yidhi: "Laqad kaana man kaana qablakum," dadki idinka horreeyey waxaa jiray saddex nin. Saddexdii nin way soo baxeen, roobaa yimid, meel goday galeen, dhagaxaa kusoo dhacay. Marka godkii kama bixi karaan. Dhagaxii waa riixeen, waa riixeen, waa riixeen, waa u shaqayn weysay. Dad caqli lehay ahaayeen, waxay dhaheen: "War maqla, meeshaan kama baxaynee, qof walbo camal wanaagsan aad samaysay adiga Ilaahay idinka dhexeeyo ku weydiista suu dhagaxa naga dhaqaaqo." Kan koobaad wuxuu yidhi: "Ilaahayo, waxaan lahaa waalid, caruur iyo xaasna waa lahaa. Caanaha markaan habeenkii soo lisana waalidkayaan ka bilaabi jiray, caruurtayda ma siin jirin ilaa waalidkayga ay ka dhargaan, hooyadiisa, aabihiis. Habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday marka waa soo daahay, caanihii markaan keenay waxaan arkay aabaheeyo jiifa ama hooyadeeyo jiifto. Caanihii ilmahayga ma siinin, ayagoo luguhayga ku oynayo ma siinin, waalidkayna ma kicinin. Waxaan sugay ilaa ay ka soo kacaan. Markay soo kaceen kadibaan siiyey. Ilaahayow, haddaan dartaa u sameeyey, dhagaxa naga qaad." Dhagaxii waa dhaqaaqay. Subxaana Allah. Ninka labaadna wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waxaa jirta gabar ina adeertay oo aad u jeclaa. Maraan rabay inaan macsiyo ka sameeyo, ka sinaysto, way i diiday, way baxday, waa ka xanaagay, way baxday. Abaaraa ku dhacday, way ii soo noqotay, waxay i tiri: 'Xoolo isii.' Anigana gabadha waa jeclahay, waxaan dhahay: 'Maqal, waa ku siinaa, laakiin waa inaan sameyna zinadii.' Waayahay," tiri. Xoolihii markay ka qaadat, aan rabay inaan sameeyo zinada, ayay waxay ugu tiri: "Laa ittaqi illaah walaa tafuda alkhaatama ilaa bixaqi, Ilaahay ka baq." Gabadhiina farahan ka qaaday, xoolihiina waa siiyey. Ilaahayow, haddaan u sameeyey arrintaas adiga dartaa, dhagaxaan naga dhaqaaji. Dhagaxii waa dhaqaaqay. Subxaana Allah. Markii koowaadna wuu dhaqaaqay, mar labaadkiina waa dhaqaaqay, laakiin weli kama bixi karaan. Ninkii saddexaadna wuxuu yidhi: "Ilaahayo, waxaa jira nin shaqaalo oo ii shaqeeyey, xoolihiisa markaan siiyey wuu yasay, wuu iga tegay. Wuxuu yidhi: 'Intaa maa inka badanaan rabaa.' Xoolihiisiyaan qaaday, waa u shaqeeyey, businessaan u geliyey. Sanooyin kadab uu iisoo noqday, wuxuu: 'Niyahu, maalinaan kuu shaqeeyey, xoolahaygan imaadan siinine, xoolahayga isii.' Markaasaan waxaan ku dhahay: 'Webigaas ma ujeedaa? Geelaha ku jiro iyo lo-yaasha iyo eriga ku jiro ma ujeedaa? Kulli adiga iskale.' Ninka wuxuu yidhi: 'Niyahu, igu jeestaynin, xoolahayga isii.' Markaasaan waxaan ku dhahay: 'Kuguma jeestayn, xoolahaagaan kuu qaaday, waa kugu businessaan kuu geliyey, kaxayso.' Ninkii hal xaba asoo ka tegin ayuu xoolihii dhammaay kaxays, geelayaashii dhammaay iyo lo-yaashii iyo erigii u wada kaxaystay. Ilaahayow, haddaan camalkaas adiga dartaa u sameeyey, Ilaahayow, dhagaxaa naga qaad. Dhagaxii waa dhaqaaqay. Cajiib. Dhagaxan wax dhaqaajiye waxaa waaye camal saalix nimankan ay samaysteen ee Ilaahay ku weydiisteen. Kii koowaad markuu weydiiyey waa dhaqaaqay, laakiin kama bixi karaan. Kii labaad wuu dhaqaaqay, laakiin kama bixi karaan. Kii saddexaad wuu dhaqaaqay, saddexdooda waa bixeen. Nimankaas haddaysan camal saalix lahaa lahayn, maxaa ku dhihi lahaa?
Laga yaaba meesha inay ku dhiman lahaayeen. Sidaa darteed waxaa lagaaga baahan yahay inaad samaysatid camal saalix. Markaa samaysatid kadibna Ilaahay ku weydiiso, tawasul ku sameey: Ilaahay, wa camalkaa saalix aan ku maalintaas sameeyey ayaan kugu tawasula, aan kugu weydiisanaahe, waxaas igu sii, ku duceyso. Qaybta saddexaadna waxaa waaye attawasul biducaa rajulin saalixin xaadir. Muhiim waaye inaa ku weydiisatid kuu ducooyo nin saalix ah oo nool, nin dhintay ma ahan. Meeshaan meesha dhibka ka jiro. Dadka qaarkooda waxay ku leeyiin: Cabduqaadirow, Cabduqaadir rajul saalix, nin saalix u ah, laakiin waa dhintay, waxba kuuma qaban karo. Uweysow haddaad tiraahid, rajul saalix hadduu ahaa, wuu dhintay, waxba kuuma qaban karo. Qof nool oo saalix waxaa tidhaahaa ii ducey. Cumar bn Alkhadaab radia Allahu canhu nin diinta ka yaqaanay ma jirto. Zamankiisa ayaa waxaa dhacday abaar. Waxuu u baahnaa marka roob doon inuu sameeyo. Markuu dadka isugu yeeri oo meesha yimid, Cabbaas uu u yeeray, Ibni Cabdilmutalib, Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam adeerkiisa u yeeray. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Yaa Cabbaas, cami nabiyaa tahay, kaalana raac. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahayow, Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam markuu noolaa asigaa noo ducoyn jiray, haddana nebigii waa dhintay. Waxaan kugu tawasulaynaa, kugu weydiisanaynaa, nebigii maadaama uu naga dhintay, maanta waxaa nala socdo nebiga adeerkiisaa nala socdo, ee Ilaahayow roobna sii. Cumar bin Alkhadaab radia Allahu canhu inuu qabriga tegay ma dhihin: Yaa Muxamed, yaa Nabiy Allah, roobna sii, ma dhihin, ma dhihin. Leanna wuxuu og yahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam afdal bashar, qofku Ilaahay qofka ugu fadli badan, inuu dhintay. Qof dhintayna qof nool wax uma qaban karo. Haddaba arrimahaas waa muhiim waaye, waa inaan ogaano markaan ducaysanayno inaan tawasulno waa sax, waa loo baahan yahay, laakiin yaan ku tawasulaynaa, sideena u tawasulaynaa? Tan koobaad waxaan dhahnay waxaan ku tawasulaynaa Ilaahay magacyadiisa ama sifooyinkiisa. Asigaa noo sheegay: Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Haddaad tawasulaysid, magacyada Ilaahay ku tawasul ama sifaadkiisa. Sidoo kale haddaa camal saalix leedihid, camal wanaagsan haddaa leedihid, loo baahan yahay inaad meel dhigatid. Saa lacag meel u dhiganaysid, bangiga u dhiganaysid, camal saalix inaad qaadatid, meel gasho, wallaahi waa ku anfacaysa. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin: Lacagaa meel gelina, khasnadaan gelina, caleesha inay abaar timaadaa laga yaaba ama markaan weynaada. Camal saalix inaad qaadatid, meel gasha, kaasaa wallaahi ku anfacaya. Adduunyana Ilaahay ku tawasuli kartaa, aakharana ku anfacaya. Sidoo kale haddaa taqaanid nin caalim oo u malaynaysa inuu Ilaahay kaaga dhow yahay. Haddaba walaalayaal, haddaa rabtid ducadaada in la aqbalo, aadaabtian weli ku jirnaa, intaan soo sheegnay arbacadii lasoo dhaafay samey, tawasulkana la imaaw oo magacyada Ilaahay ama camalkaaga wanaagsan. Waa haddaa rabtid ducadaada in la aqbalo waaye. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo fududeeyo waddada ducada loo maro. Ilaah baa wax fududay karo. Ilahi subxana wa tacala waxaan kaloo weydiisanaynaa inuuna baro weyga ugu saxsan ama dariiqada ugu saxsan oo Ilaahay wax lagu weydiisto. Dariiqada ugu saxsan waa dariiqada Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ay asxaabta noo soo gudbiyeen. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, waxaan ku weydiisanaynaa inuu dembigiina dhaafo, dembiga waalidkiina dhaafo, ahlu jannana naga dhigo. Aamiin dhaha. Waxaan kaloo kula dardaarmaa inaad ka faa'iidaysad kuwii horan aa ku noqotid, tii afaraad iyo tii saddexaad iyo tii labaad iyo tii koowaad, kulli muhim waa kuwada noqo. Wallahi waa ka faa'iidaysaa, midba mid kale kugu sii xiraysaa. Shuruudiyaa ku jirto, mawaanicdiyaa ku jirto, fadligiyaa ku jirto. Dhagayso, waxba ma khasaaraysid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay khayr ha idiin siiyo. Markaad dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid, ha iloobin inaa walaalaha kale usii gudbisid, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.